Waxaan la yaabanahay saddex xeerar baa 3 sano golaha iyaga hor yaalla. Waxa kuwaa loo daliilaya kan loogu ordaya waa maxay? Ma cid baa wax gooniya leh? Xeerkaasi wuu dhan yahay, waan keennay, dariiqii xeerarku mari jireen buu marayaa. Way dhici haa inuu ku noqonaya dabcan. Waan soo dhammaynaa annagu guddi ahaan, waan soo wareejinay shir guddoonka golaha iyaanu keennay, ilaan isagaana diray markii horebe. Isaguna saaka wuxuu yidhi berri maasaa dambe haynoo ahaatuu yidhi. Wax intaa ka duwan oon annagu ognahay ma jiro.
Waayo, xeerka maxaad ka bedeshay, guddoomiye, maadaama dee bil dhalaa haysteen?
Taasi waxa weeye halkan buug kuuma hayaanu kuma wada akhri karo, laakiin waxaan guud ahaan kuu sheegayaa xeerkaay wixii xeerarku mari jireen waxaan ahayn ma marin. Wax ka duwana uu leeyahayna ma jiro. Halkaasuu guddoomiyu ka sheegay berri maasaa dambe haye in gola lasoo hordhigi doono.
Bedel badan baad ku samaysay baa la xeerka sidii golaha.
Golo waliba wax ka bedel waa lagu samayn jiray, laakiin horta wax waliba ujeedduu leeyahay. Qodobka ahaa isasaarka annagu waxba kama anaa bedelin.
Maxaad wax ka bedeshay?
Maasha Allah. Taasi su'aal aniga ay qabata maaha. Buug dhan baad leedahay maxaad ka bedeshay? Ma halkan aan ku wada haya anigu?
Guddoomiye, 20% ka waran lagu soo kala baxaya?
Ya.
Halka codadka.
Waxaan ku idhi waxyaabahaas waa wax xeerka ku jira, waa nin soo gaadhayahay. Deg degan iyo orodkan iska daaya. Xeerkuna maxsarkaasoo imanaya, labada gol wuu tegayaa. Waxaan qarinaynana ma jiro. Ilaahay shaki iyo waxaan xunaynu sheegno ayuu inagu itaamay oo waxun baynu had iyo goor doonaa. Wararkan waxba kama xuma. Xeerkaasi wuu dhan yahay, waan keennay, dariiqii xeerarku mari jireen buu marayaa.
Wakiiladii dib ugu noqonaya?
Way dhici haa inuu ku noqonaya dabcan.
Xildhibaan, waxaa jirta, waxaa la sheegayaa in xeerkan aad muddo haysanaysaan, isla markaana fasaxa laga gelaya. Dadka tabashada qaba maxaad ugu bushaaraynaysaa?
Ma suuro gelisaan u malaynayaa, inkastoo in aniga awood anigay soo dhaafay oo guddoonkii golaha u tegey, haddana ma filayo inuu dhici doonto taas.
Maxaa kolba mar iyo maalin iyo berri dib loogu dhigay?
Waxaan la yaabanahay saddex xeerar baa 3 sano golaha iyaga hor yaalla. Waxa kuwaa loo daliilaya kan loogu ordaya waa maxay? Ma cid baa wax gooniya leh? Ma cid baa dan gooniya ka wadata? Ma cid baa wax gooniya u qabanaya?
3 sano haystaan baa doonaysaa, guddoomiye, xeerkan sida kuwa kaloo kale?
Taas su'aal aan kaaga jawaabi kara maaha. Waaba dhammaynaa golo sabtidaa loo waxaa la berriba isniintaa loo ballansan yahay. Dee waxaa raadinaysaan kale waa maxay?
Meel wax ku kala fadhidaa doorasho, xoog kuma kala fadhida. Madaxweynahana 5 sanaa la doortaa, 2 sanaa loo kordhiya. Wixii ka dambeeya waa technical, waa siduu doorashada u qaban lahaa. Waana ku taagan tahayba iminka wakhtigeedii, waana sida lagu heshiiyey. Taas baan idiin caddaynaya, anna saasaan ku codaynaya. Haddii xeerashada ku jirto isasaarkii, ballan baan qaadayoo inaan sidaa ku codeeyo. Markaa saxaafadduna waa ku mahadsantihiin. Saaka goortii horaa timaadeen, guddidina waxay berri saa dambe way ku soo wareejiyey shir guddoonkii. Intaasaan kaga baxay, wabilaahi towfiiq.